Waxay ahayd dhowaan iyo sanadkan bilowgiisii markii shirkadda YG Entertainment, oo ah wakaalada maamusha kooxaha Big Bang iyo Blackpink, ay soo saartay qoraal farxad geliyey malaayiin qof oo ku kala sugan caalamka, gaar ahaan taageerayaasha xamaasada badan ee kooxda Big Bang oo ka maqan saxaafadda iyo fanka labadaba muddo lagu qiyaaso hadda 5 sano. Qoraalkan ayaa ka koobnaa sawir boolar afargeesa oo madow oo aanay ka muuqan wejiyada kooxdu iyo qoraal tilmaamaya inay soo wadaan waxqabad dhexdooda, teaser ahaan, iyo weliba date-ka ay raaciyeen sawirkaas oo ahaa 22-ka bisha afraad ee sanadkan aynu ku jirno. Waxay cid kasta filaysay in maalinkaasi kooxdu ay soo laaban doonto ama xog fiican laga heli doono gebi ahaanba oo tilmaamaya comeback-ooda, balse nasiib xumo, isla date-kii ku qoraa sawirkii ay soo saartay shirkaddu oo la rajaynaya soo noqoshada kooxda ayaa waxay soo saareen hees la yidhaahdo Still Alive, weli waa noolahay, oo ay weliba ereyadeeda ka mid yihiin heestaasi "Goodbye now to my beloved days", nabadgelyo maalmahayagii wanaagsanayow.
는 봄 한여름밤의 꿈.
Heeskan ayaa dad badan u arkay macasalaameyn, maadaama ay dhowrayeen qalbiyada dadka jecel oo aanay ku odhan karin waan joojinay fankeenna amaba sidaasi ayaanu ku tagnay. Balse eryada heeska ayay ka dhex arkeen dadka maskaxda furan ama aragga dheer, halka dadka qaarna ay aaminsan yihiin soo laabashadoodu inay muqadas tahay, gebi ahaana dib ay uga farxin doonaan mar kale. Balse anigu waxaan kula wadaagayaa xogo ka duwan kuwaasi oo aan qurux badnayn, gebi ahaana aan cajabin doonin taageerayaasha, balse ay muhiim u tahay inay ogaadaan, kuwaas oo la tilmaamay inay ilaa hadda u soo laaban laayihiin kooxdu amaba gebi ahaanba sumcaddooda ay waxyeelowday, taasoo la qiyaasi karo inay niyad jabisay oo aanay u soo laaban.
Meanwhile, YG Entertainment, which represented Lee before his exit from the K-pop industry, was not immediately
Daesang oo ah mid ka mid a xubnaha ugu muhiimsan kooxda K-popka ee Big Bang ayaa Augusta 29-keedii sannadii 2011-kii wuxuu hargalay isagoo wata gaadhigiisa jugeeyey muwaadin Kuuriyaan ah oo laamiga maraya, watana waxaa loo yaqaano mootada. Isla daqiiqadiina waa uu dhintay miskiinkii. Haddaba ninkan ayaa sida laga helay dhiiggiisa markii la baadhay waxa uu cabsanaa qamri, waxaana wejiga kaga yaalay nabaraadu waaweyn, maskaxdana waxaaba kaga furnaa dhiig. Dadkii goobta ku sugnaa ayaa iyaguna waxay caddeeyeen intaanu jirin gaadhiga oo watay Daesang in mootada ay kala soo baxday haadkiisa, kadibna uu soo jidhay biraha laydhka ee laamiga u dhow, isagoo hedada waxna oo jidhay gaadhiga ninka la yidhaahdo Daesang. Haddaba waxaa la waayay wax kala saaraya sababta dhabta ah ee u dhintayna ninkani. Ma birtii ayuu u dhintay mise jugta gaadhiga? Waxaanay ugu dambayn wakhti dheer oo ay dacwaddu socotay maxkamaddii soo saartay inaan wax dembiya loo haysan Daesang iyo fanaanka kooxda fanaaniinta ee Big Bang. Middan kumay qancinin badan oo ka mid a shacabka Korea, waxaanay u arkeen gebi ahaanba in la laaluushay xaakimkii iyo abukaatayaashii maxkamadda labadaba, wax cadaalad ahina aanay jirin. Si kasta oo dembi loogu waayeyna, haddana waa uu ka nasan waayay aflagaadada iyo cayda heer lagu tilmaamay mar kastana loogu dhawaaqi jiray gacanku dhigle. Xataa waxaa la sheegay fanaankani stress iyo buuqa ka furmay sheekadaasi inay ku abuurtay inuu ku fakeray marar badan inuu isdabo amaba uu isdilo. Waxaanay ka mid ahayd middaasi waxyaalihii hoos u dhaca kooxda Big Bang u geystay, dad badanna ku diray wakhtigaas. Haddaba mar kale, iyadoo taasi hawada kusii jirta, saameyn xoogana ku yeelatay habasocodka kooxda, ayaa ninka la yidhaahdo Seungri, oo isna ah mid ka mid a xubnaha ugu muhiimsan kooxda amaba ugu qiimaha badan, lagu soo ogay kiisas iyo dacwado badan, kuwaasoo halis geliyay mustaqbalkiisa faneed iyo xushmadiisa shakhsi ahaaneed, kadib markii ugu yaraan shan kiis dusha laga saaray oo ay ka mid yihiin ku xadgudubka sharciga sarrifka lacagaha qalaad ee dalkiisa uga yaala, rabshado dhacay 2015-kii oo lagaga soo horjeestay dowladda Koonfurta Korea, lana sheegay inay ka dambeeyeen ama ay abaabuleen isaga iyo xubno kale, iyo kiiska ugu weyn oo ah in goob lagu tunto oo la yidhaahdo Sun Club oo ku taalla caasimadda dalkaasi ee South Korea ee Seoul inuu booqday marar badan, sidoo kalena uu dhexdhexaadiyey heshiisyo maalgashi, dumar shirkooda ka ganacsanaya iyo shirkado dhiirigeliya mowduucan.
Hirgelintiisa labadaba. Dowladda ayaa albaabada isugu dhufatay clubkan markii ay ku tuuntay arrintaasi, waxaana la xidhay dhammaan dadkii ka howlgeli jiray goobtan. Waxaana sidoo kale dacwad loo soo gudbiyey Seungri sannadii 2019-kii. Dhammaadkii 2019-kii bishii 11aadna waxa uu sheegay inuu isaga baxay kooxda iyo shirkadda labadaba, niyad jabe iyo fadeexadyo kala duwan iyo walwal badan oo ku yimi darteed. Balse midaas isagu wuxuu ku sababeeyey oo keliya retirement iyo inuu jeclaysta inuu isaga baxo fanka.
A former K pop star has been sentenced to 3 years in jail on prostitution charges in one of the most
2020-kiina waxuu dafiray dhammaan kiisaskaas ilaa hal mid mooyaane, kaasoo ah ku xadgudubka sarifka lacagaha qalaad uga yaala dalkiisa South Korea oo uu si weyn ugu xadgudbay. Balse ugu dambeyn way ku caddaadeen kiisaskaas oo dhan, waxaana 2021-kii maxkamadda milatarigu ku xukuntay 3 sano oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo ah 1.15 bilyan oo won, oo ah lacagta Kuuriyaanka, dollar ahaana u dhiganta 990,000 oo dollarka Maraykanka. Adigu ku dhowaad waxaan odhan karnaa waa 1 milyan oo dollar. Sidaas ayaynay wax badani kaga khasaareen starkii iyo fanaankii weynaa ee Seungri, sumcad ahaana uu burburay. Sidoo kalena kooxda waxay taasi ku ahayd, ayaan odhan karnaa, niyad jabaad u weyn, waxaana soo baxay xataa mudaharaadyo badan oo dumarka South Korea ay wadaan oo ka dhana burburka kooxdan iyo gebi ahaanba in laga soo horjeesto. Balse weli waa ay sii wateen guulahoodii. Si kasta oo ay wax u khaldameenna, waxaa laga soo qaaday midaasi xubin gashay dembigaas, balse dad badani haddana halkaasi waa ay kaga niyad jabeen.
I'm only human, I do what I can. I'm just a man, I do what
Sidoo kale waxaa mar kale dhibaato dhexda ka galay T.O.P oo isna ah main rapperka iyo xubnaha ugu muhiimsan kooxda Koreanka ee Big Bang, kadib markii uu miir daboolmay, waxaana loola cararay cusbitaalka guud ee dowladda iyo magaalada Seoul. Baadhis badan kadibna waxaa la ogaaday dhiigaysa inay ku jiraan drugs kala duwan sida marijuana oo ah xashiishada aad u daran iyo daawo madaxeed badan oo kala duwan, kuwaasoo lagu dejiyo madaxa kadib qofka marka uu saa'id u xanuuno. Balse waxa uu qaatay daawadaasi overdose ama daraasiin kaniini ah, waana sababta ku kaliiftay inuu gebi ahaanba kooma galo. Waxaana u isticmaalay daawadan si uu gebi ahaanba isaga baabi'iyo waxaa loo yaqaano marijuana oo wakhtigaasi halis ahayd. Dacwad dheer oo fanaanka lagu qaadayna waxaa ku caddaatay inuu cabay dhowr jeer xashiishad ee drugs kale oo aan hagaagsanayn. Waxaanu si cad u qirtay sheekadaas, balse wuxuu ku calaacalay inay sheekadani gebi ahaanba niyad jabisay isaga, si la mid a ay niyad jabin doonto taageerayaashiisa. Balse waxa uu dalbaday in la cafiyo, maadaama ay noqonayso 10 bilood oo xabsi ah dembiga noocanihi, sidoo kalena shaqada milatarigu ay qasab ku tahay.
While Top was serving in the military, he was revealed to have smoked marijuana in October 2016.
Dhammaan waxyaalahaasi waxay kaliifin inay niyad jabiyaan taageerayaal badan iyo xubnaha kooxda labadaba. Sidoo kalena, sida la tilmaamaya ila wareedyo ka agdhow dowladdu, waxay soo saartay kooxdan in lagu hayo il gaara, maadaama ay sameeyeen falal badan oo aan qurux badnayn xubno badan oo ka mida tiimku, iyagoo yidhi ma noqon karaan tusaale iyo koox hagaagsan oo jiri karta, sidoo kalena waa in loo fiirsadaa. Balse midaasi cagsigeeda waxaa jira taageerayaal si waalan u jecel kooxda, kuna cadaadinaya mar kasta soo noqoshadooda, raalli kaga ah khalad iyo sax wixii ay sameeyaanba, sugayana ilaa iyo dhammaadka, maadaama ay leedahay kooxdani sumcadaan caadi ahayn iyo rikoodhyo aan cidina jabin karin ilaa iyo hadda.
It is said that Big Bang's comeback is finally here.
Taeyang oo ah mid ka mid a xubnaha kooxda ugu muhiimsan Big Bang ayaa dhowaan live uu bixiyey waxa uu ku tilmaamay hadallo dareen badan oo muujinaya soo laabashadooda. Waxaanu yidhi isagoo la hadlaya qaar ka mida fankiisa ama taageerayaashiisa, "Thank you so much for waiting." Waad ku mahadsantihiin sugitaankiina iyo sidoo kale weliba supportigiina iyo taageeradiinaan caadiga ahayn. Dhowaanna waan is arki doonaa. Balse gabadha oo la hadlaysay kulana hadlaysay qaab live ah ayaa waxay ku jawaabtay, "Waxaan idin sugaynaa idinkoo shan ah, maaha afar." Waxaanay rajaynaysaa in fanaankii gebi ahaanba ka fadhiistay fanka kana tegay kooxda mar hore ee Seungri inuu soo laaban karo mar kale ama ay soo wada noqon doonaan iyagoo ah shan xubnood.
Waxayna igu sii dartay iyadoo sii wadata hadalkeeda: "U sheeg Seungri inaan u xiisnay dhammaantiinna, aan idiin sugi doono si wada jira." Taa beddelkeeda waxa uu yidhi sidoo kale isagoo: "Waan soo laaban doonaa dhammaanteen." Midanoo gebi ahaanba farxad gelisay mar kale taageerayaasha quwadda badan amaba xamaasadda badan ee Big Bang.
Channel VIP. Thank you so much for waiting and supporting. I appreciate it.
Iyadoo la sugayo soo laabashada kooxdan, ilaa hadda ayuu mar kale Taeyang tilmaamay inuu soo saarayo heeso u khaasa ee waxa loo yaqaano solo songs, waxaana la sheegay inay ka mid yihiin fanaaniinta collaborationka kula jirta iyo ka qaybgalka heesihiisa fanaanka iyo xidiga kooxda BTS, ninka la yidhaahdo Park Jimin. Waxaana la rajeynayaa dhowaan inay dhigi doonaan wacdaro, sidoo kalena ay qabsan doonaan baraha bulshada. Albumkaas oo la ogyahay maadaama ay ku midoobayaan laba kooxood, sidoo kalena xubnaha qaaliga ah ee Jimin iyo Taeyang ay kasoo wada muuqan doonaan, oo noqon doono mid holca.
찌질한 분위기를 전환해 광기를 감추지 못하게 해. 남자들의 분위, 여자들의 간식, 유머를 자신감이 불만해.
Waxaan kula wadaagay fikirkayga iyo dhammaan xogaha laga qoray kooxdan ee Big Bang iyo sidoo kale waxyaalaha la rajaynaya inay dhici karaan. Adigase maxay kula tahay fikir ahaantaada? Sideese ayaad u aragtaa bixistooda iyo soo laabashadooda labadaba? Hoos igu dhaaf fikirkaaga. Muuqaalka aad jeceshahay inaan ku xigsiino, like garee sidoo kale muuqaalka, kuna soo biir channelka oo subscribe dheh si aad u hesho muuqaaladeenna xiga oo aad u xiiso badan.